بسم الله، إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Haddii alla yidhaahdo, halkan waxaan ka bilaabaynaa sharaxa risaalo lagu magacaabo Waajibunaa Naxwa Maa Amarana Allahu Bihi, waajibka naga saaran wixii Alla uuna amray. Maxaa na looga baahan yahay annaga? Maxaa na laga rabaa? Maxaana saaran si aan macnaha u fulino amarkii Alleh? Waa risaalo marka runtii gaaban oo iska laba safxa ah oo uu leeyahay Sheekh Maxamed Cabdilwahaab raxmatullahi caleyh, Allah u naxariistee, laakiin tawciyo fiican ay ku jirto iyo maaragtay cilmi aada u qiimo badan. Yani wixii annagana lagu waajibiyey oo annaga macnaha nala faray, maxaa nagaga waajiba? Marka kolley haddii la yidhaahdo, waxaan maaragtay ka faa'iideysan doonaa tacliiqaad uu saaray Sheekh Cabdirasaaq ibn Cabdilmuxsin Albadr, aan qaar ka doordooran doonaa haddii la yidhaahdo. Waxaan baraarujinaynaa, uu leeyahay shiikhu, arrin ay wanaagsan tahay in la xasuusnaado oo ah in Alle uusan khalqigan u abuurin baatil ee xaq lagu abuuray, ciyaar ciyaar looma abuurin. Alle taas waa ka hufan yahay. Ee khalqiga wuxuu ku abuuray xaq buu ku abuuray, xaqna waa u abuuray. Khalaqa asamaawaati waalarda bixaqi, Alla uu yiri, samaawaadkii ardadiiba wuxuu abuuray samaawaadkii ardadiiba Alla wuxuu abuuray isagoo ku dheehan xaq. Tacaala camaa yushrikuun, wuxuu Alla ka maaragtay sarreeyaa wax ay cibaadadiisa la wadaajinayaan. Alla wuxuu yidhi: wamaa khalaqna asamaaa waalarda wamaa baynahumaa baatila. Samada iyo dhulka ma aanan abuurin iyo waxa u dhexeeyaba baatil kuma aanan abuurin. Dalika dannu aladiina kafaruu, in baatil lagu abuuray waa malaha kuwa gaalada ah, ayagaa saas malaynaya, ictiqaadkaas baatilka yay ictiqaadsan yihiin. Fawaylun liladiina kafaruu min annaar, waxaa u sugnaaday halaag baa u sugnaaday kuwii gaalada ahay oo naarta xaggeeda uga sugnaaday, naar bay gelayaan waa macnuhu. Marka Alla addoommadiisa yuu ammaanay, kuwiisa macnaha kuwa mutaqiinta ah oo Alla ka cabsada ee caqliga leh. Wuxuuna noo sheegay Alle in acmaasha waaweyn ay sameeyaan ay ka mid tahay inay ku fekeraan samaawaadkii iyo dhulkii sida loo abuuray, oo iimaan suganna ay u leeyihiin inaan baatil lagu abuurin. Ina fii khalqi asamaawaati waalardi waاkhtilaafi alleyli waannahaari la aayaatin liuli albaab. Samaawaadka iyo dhulka abuuritaankooda iyo waاkhtilaafi alleyli waannahaari, isdhaafdhaafidda habeenkii iyo maalinkii, oo maaragtay marna habeenku badanaayo marna maalinku uu badanaayo, la aayaatin, aayado yaa ku sugan iyo daliilo iyo xujooyin cadcad yaa waxay ugu sugan yihiin liulil albaabi, kuwa caqliga Ilaahay uu siiyey. Kuwaas tilmaantoodu marka maxay tahay? Aladiina yadkuruuna Allaha qiyaaman waqucuuda, waa kuwa macnaha aladiina yadkuruuna Allaha waa kuwa macnaha Alla xusa qiyaaman waqucuuda, iyagoo taagan iyagoo fadhiyaba, wa calaa junuubihim, iyo dhinac dhinacba. Wayatafakaruuna, waxayna ku fekeraan fii khalqi asamaawaati walardi, samaawaadkii dhulkii maaragtay abuuritaankii Alla uu abuuray ku fekeraan, iyagoo leh: rabbanaa maa khalaqta hada baatila, rabbigeenu ma aadan abuurin kan, ma aadan abuurin oo waa samaawaadkii ardadiiye, baatil kuma aadan abuurin, ee xikmooyin waaweyn baad ku abuurtay oo ay ka mid tahay inay dadkii maaragtay noloshoodii ay ku qaataan adduunyadan, Oo ay maaragtay sabab u noqoto inay ku noolaadaan, iyo daliil maaragtay ku tusiya, daliil iyo daliil macnaha ayaga tusiya adiga aqoontaada, kuna maaragtay tirtirsiiya inay ku ateecaan si ay macnaha aakhira u badbaadaan. Iyo sidoo kale in dadkii maaragtay wax xun sameeyey lagu abaalmariyo wix xumaayo ay sameeyeen, kuwii wanaagga sameeyena janno loogu bedelo. Subxaanaka, ilaah waa ka hufan tahay inaad baatil ku abuurto cirkii iyo dhulkii. Faqina cadaab annaar, taasay ku tawasuleen marka. Ee waxaad naga badbaadaysaa allow naarta cadaabkeeda naga badbaadi. Marka yani caqiidada ahluiimaanka waxaa ka mid ah in alla uusan khalqigan abuurin baatil uusan ku abuurin. Caqiidadaas ictiqaadsan yihiinna raad waxay ku leedahay oo saameyn waxay ku leedahay waxa ay samaynayaan iyo akhlaaqdooda iyo dhaqankooda iyo cibaadadooda. Marka naftooda way maaragtay kor uga qaadaan ciyaar ciyaar iyo lahwi iyo oo ka soo horjeeda maqsuudkii ayaga loo abuuray. Marka kufaarta caqiidadooda waxay tahay in makhluuqaadkan loo abuuray baatil. Caqiidadaas ay ictiqaadsan yihiin gaaladuna raad waxay ku leedahay oo saameyn ku leedahay wax ay sameynayeen iyo akhlaaqdooda iyo cibaadaadkooda, oo lahwigii iyay aada iyo aada u dhex galeen oo u dhex dabaasheen. Cayaarcayaartaasay 24-ka saac ku jiraan. Markaasaa noloshoodii waxay u ekaatay noloshii xoolaha oo kale, bal waaba ka xuntaaba sida alla uu noo sheegay. Qofka mu'minka ee rumaysan in khalqiga alle aan lagu abuurin si baatil ah oo aan la ahaysiin iyadoo maarata ciyaar ciyaar ah, iimaankiisaasu wuxuu ka dhigayaa qofkaas qof dadaala oo maaragtay u firfircoonaada wixii loo abuuray sidii uu xaqiijin lahaa. Qofkii ictiqaadsan in makhluuqaadkan lagu abuuro baatilna oo malaha noocaasoo kalea malaynaya, caqiidadaasu waxay ku ridaysaa halaagkii ugu weynaa adduunya iyo aakhiraba. Marka sidaa darteed waxaa macnaha ay noqotay ama tawasul weyn yaa wuxuu noqday in alle maaragta la weydiisto in naarta uu kaa badbaadiyo. Maxaa lagu tawasulay? Waxaa lagu tawasulay iimaankii la rumaysnaa in alla uusan abuurin khalqigan baatil ku abuurin ee uu xaq ku abuuray, xaqna u abuuray. Taas marka qofka muminka waxay ku dhalinaysaa inuu camal wanaagsan sameeyo oo taacaadka uu ku dadaalo oo alla uu u dhowaado. Kuwii marka maleeyey in baatil lagu abuurana alla maarata wuxuu ugu goodiyey naarti inay yowmalqiyaama naar geli doonaan, ugu goodiyey way jahanamo geli doonaan, ku waari doonaan. Marka markay naarta galaanna alla wuxuu dhihi doonaa afaxasibtum annamaa khalaqnaakum cabatha, waxaad u malayseen adinku inaan idiin abuurnay markii laydin abuuraayo ciyaar ciyaar, wa annakum ilaynaa laa turjacuuna, oo aadan annaga noo soo noqonaynina oo xisaab aad u soo noqonaynina. Fatacaala allahu almeliku alxaqu, waxaa sarreeya allihii boqorka ahaa ee xaqa ahaa. Laa ilaaha illaa hu, ku xaq lagu caabudo ma jiro oon allah ahayn, rabbulcarshi alkariimi, carshigii sharafta badnaa saaxiibkiis ahaa. Marka waxaa la leeyahay ma waxaad u malayseen inaan ciyaar ciyaar idin abuurnay oo xikmad la'aan laydin abuuray oo maaragtay aan waxba laydinka rabin adinka, ama anaguba abuurka aan idin abuurnay aanan wax xikmada kalahayn, ma saasaad u malayseen? Marka malihiinu waa khaldan yahay sidaad rabbigii saas u malayseen inuu khalqiga abuuraayo ciyaar ciyaar iyo xikmad la'aan uu ku abuuraayo. Culamada qaarkoodna aayaddan markay fasiraayeen waxay yidhaahdeen waxaad u malayseen inaan idin abuurnay cabath dartiis, inaad iska ciyaartaan inaan idin abuurnay miyaad u malayseen? Ilahay marka waa ka hufan yahay taas, allihii boqorka ahaa ee xaqa ahaa. Aayad kalena alle wuxuu yidhi ayaxsabu linsaanu an yutraka suda, qofkii ma wuxuu u maleeyaa in laga tegaayo isagoo iska daysan oo aan wax la farayn waxna laga reebayn. Waxaa kaloo lagu fasiray ma wuxuu u maleeyaa in la iska dhaafaayo oo aan la soo bixinayn. Ibnu Kathiir wuxuu leeyahay sida daahirka waxay tahay in aayaddu labada xaaladoodba ay kulansanayso, Marka qofkii adduunkan looga tegi maayo isagoo iska daysan oon wax la farayn waxna laga reebaynin, qabrigiina looga tegi maayo isagoo sudan ah oo aan la soo bixinaynin. Ee adduunyada markuu joogana waxbaa la faraa, waxna waa laga reebaa, aakhirana waa la soo bixin doonaa si loo xisaabiyo. Oo qofkii wanaagsanaana wanaaggii lagu abaalmariyo, qofkii xumaanna xumaantii lagu abaalmariyo. Alla agtiisana dadkii wanaagsanaayo dadka xuxunu kuma sinna. Am najcalu aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaati kalmufsidiina fi lardi, ya alla u yiri, waxaan ka dhigaynaa kuwa mu'miniinta ah camalka wanaagsanna sameeyey sida kuwa dhulka fasaad ka dhex shaqayn jira oo fasaad ku dhex samayn jira dhulka. Am najcalu lmuttaqiina kalfujaari, mase muttaqiintii baan waxaan ka dhigaynaa sidii fujaartii oo kale. Taasi wax jiraaya ma ahan, ee alla waa ka hufan yahay taas. Marka mar walba waa in maskaxdeena ay taa ku jirtaa in maaragtay nala xisaabin doono annaga oon ciyaar ciyaar naloo abuurin, oo naloo abuurin inaan Allah caabudno oon cibaadadiisii ka dhabayno, si uusan waqtigu dadka uga lumin maalaa yacni iyo ciyaar ciyaar. Cumar bin Cabdilcasiis baa waxaa la yidhi khudbadii ugu dambeysay uu khudbeeyo waxay ahayd alluu maaragtay ku mahadiyey oo uu ammaanay, kadibna wuxuu yidhi fa inakum lam tukhlaquu cabatha, adinka ciyaar ciyaar laydinma abuurin, walan tutrakuu sudaa, mana laydin dhaafaayo idinkoo iska daysan oo aan laydin xisaabi doonin. Wa ina lakum macaadan, soo noqoshaad leedihiin, yanzil allahu fiihi lilxukmi baynakum, alla uu soo degaayo si uu idin kala xukmiyo oo idin kala saaro, alfasl baynakum. Fakhaaba wakhasira, waxaa khasaaray oo hoogay man kharaja min raxmat illaahi, qofkii naxariis alla ka baxa, wa xurima jannatan, jannana loo diido waaya, arduha asamaawaat walard, banaan macnaha ballarkeedu uu yahay cirarka iyo dhulka si u ballaaran yihiin oo kale iyo ballarkeedu gaarsiisan yahay jannadaas. Alam taclamuu, waad ogaanin uu leeyahay, waad ogeynina annahu laa ya'manu gadan, berri inaanu nabadgelyo dareemi doonin, ilaa man xadira hada alyawma wakhaafahu, yowma qiyaamahaas qofkii ka cabsada moogiyo iska ilaaliya hadda. Wa baaca naafidan bibaaqin, wixii baaba-ayo adduunye ahna ku iibiya wixii baaqi noqonayo aakhiradii ah, oo aakhiradii soo qaata. Huwa qaliilan bikathiirin, wax yar ku iibiya oo hadda adduunyadii ah, bikathiirin, oo jannadii soo qaata. Wa khawfan, cabsidiibu wuxuu ku iibinayaa biamaanin, inuu aamin noqdo aakhiro. Alaa tarawna, war muwaad u jeedinin adinku, annakum min aslaabi alhaalikiina, dad dhintay inaad dhabarkood aad hadda macnaha ka soo baxdeen, oo macnaha dadkii idin dhalay ay dhinteen. Wasayakuunu min bacdikum albaaquun, adinkana dad inka dambayn doona. Marka waa dhimanaysaan waay macnuhu, xataa turadduuna ilaa khayri alwaarihiina, ilaa marka lainkaga soo celiyo allihii maarata ugu khayrka badnaa kuwa wax dhaxla, oo macnaha aakhir laydin soo celisho. Uma inakum idinku fii kulli yawmin, maalin kasta, tushayicuuna haadiya, qofka la haaya yaad maaragtay yaad macnaha qabriga usii wadaan, iyo waraaixan ila Allahi caza wajal, iyo qof maaragtay caraabaya oo alla u socda, qad qadaa naxbahu, ajashiisii dhamaystay, wanqadaa ajaluhu, ajalkiisi u dhammaaday, xataa tugayibuuhu, ilaa aad ka dhex gelisaan, fii sadcin min alardi, meel jeexan oo dhulka ka mid a, fii batni sadcin gayri mumahadin walaa muwasad, aan macnaha la diyaarin oo aan la goglin oo aan barkin lahayn, godkii macnaha qabrigii baa qofkii gelinaysaan. Qad faaraqa alaxbaaba, dadkii uu jeclaa waa uu ka tegey. Wa baashara turaaba, wuxuu dhinaca dhigay ama dhinaciisa la dhigay caradii, asagii caradii wax maaratay kalama xigaan. Wawaajaha alxisaaba, xisaabtii buuna maaragtay uu diyaar u noqday oo ka horeysa. Murtahanun bicamalihi, camalkiisuu marka uu xabisan yahay iyo wuxuu samayn jiray. Haniyun camaa taraka, wix uu kasoo tegay, say doonaanba ha u badnaadaane hadda uma baahna. Faqiirun ilaa maa qadama, wix uu hore ula baxay oo uu camal la yimid ama xoola la baxay yuu maanta aada ugu baahan yahay, waa markuu qabriga ku jiro. Fattaquu llaha, alla ka cabsada, cibaad allah, addoomadii allow, qabla inqidaa'i mawaahiiqihi, yani intaan maaragtay aanay mawaahiiqdii alla aanay dhammaanin, wa nuzuuli lmowti bikum, geeridan aysan kusoo degin. Uma jacala tarafa ridaa'ihi calaa wajhihi, markaasuu marada maaragtay darafkeeda iyo geeskeeda uu wejiga saaray. Fabakaa, waa uu ooyey. Wa abkaa man xawlahu, dadkii ag fadhiyana waa ka oysiiyey.
Waa hadduu Cumar Cabdilcasiis yahay, khudbadaas qiimaha badan buu jeediyey. Marka qofka muslimka hadduu arrinkaas ogaado oo maskaxdiisa ay soo gasho oo uu yaqiinsado inaan loo abuurin baatil, allan uu u abuuray inuu wax faro waxna ka reebo, maxaa qofka marka waajib ku ah oo laga rabaa inuu ka yeelo wixii la faray iyo wixii laga reebayba? Risaaladan marka arrinkaasi ku saabsantay. Marka afar arrimood baa looga baahan yahay wixii maaragtay qofka macnaha waxa ka saaran amarkii alla iyo nahyigiisa waxa ka saaran waa toddoba arrimood oo shiikhu uu caddeeyey. Wuxuu leeyahay idaa amara allahu alcabda biamrin, waa matnigii marka kan, haddii alla addoonka uu wax faro wajaba caleyhi fiihi sabcu maraatiba, toddoba waxyaabood baa maaragtay looga baahan yahay. Aluulaa tan hore waa alcilmu bihi, wuxuu inuu cilmi u yeesho. Athaaniyatu talabaadna maxabatuhu, waa inuu jeclaado. Athaalithatu ta saddexaadna alcasmu cala alficli, inuu go'aansado waayo inuu waxaan samaynaayo oo casiimo laga helo iyo go'aan rasmi ah. Alraabicatu tan afraadna alcamalu, waa wixii waa inuu sameeyaa camalkii banaanka usoo baxo. Alkhaamisatu ta shanaadna, martabada shanaadna waa maxay? Kownuhu yaqacu, camalkaasi waa inuu ku dhaco cala almashruuci, sidii sharciga waafaqsanayd, khaalisan haddana ah, macnaha uu ilaahay dartiis ula jeedo, sawaaban haddana sharciga waafaqsan iyo sunnadii. Assaadisatu martabada maaragtay lixaad waxay tahay altaxdiiru min ficli maa yuxbituhu, in laga digo in la sameeyo camalkii aad samaysay adigu wax buriye inaad samayso. Ile haddaad camalkii wax buriye aad samaysay dee waxba ma aada samayn. Assaabicatu martabada toddobaadna waxay tahay athabaatu calayhi, in wixii aad ku sugnaato adiga amarkii nahyigii inaad ku sugnaato aadan dhinacna uga bixin. Marka waa uu sii caddeeyey marka toddobadaas arrin uu ka hadlay, waa uu sii caddeeyey. Darajada koowaad waa maxay? Waa wixii in cilmi loo yeesho. Wuxuu ku leeyahay idaa carafa insaanu, qofku haddii uu garto ana allaha amara bitawxiidi, in alla dadka uu tawxiid faray inay keli yeelaan isaga oo cibaadada ku keli yeelaan oo ictiqaadiyaan inuu cibaadada keligiis mudan yahay, go'aansadaanna inta ay nool yihiin in Allah keliya caabudaan oo aysa duulal kala caabudin, hadday taa maaragta ogaadaan inuu alla amray, wanaha can ishirki, allana uu shirkigii dadkii ka reebay in cibaadadiisa wax kale lala wadaajiyo, sidoo kalena macnaha ay iltizaamaan intay nool yihiin inaanay shirki la imaanin oo cibaado aanay siinin duulal aan Allah ahayn, ictiqaadiyaanna waa cibaado mudan inaysan jirin oo macnaha shirkigaas ay macnaha baatilnimadiisa rumeeyaan. Qofki marka hadduu sidaa garto tawxiidkii inuu alla faray, shirkigiina uu ka reebay, aw carafa ama uu garto ana allaha axalla albeyca wa xarama aribaa, in alla beeca uu xalaal ka dhigay, wax bannaan uu ka dhigay, ribadina uu ka dhigay wax xaaraan ah oo dembi weyn ah. Aw carafa ama qofku uu garto ana allaha xarama akla maalilyatiimi, alla inuu xarimay oo xaaraan ka dhigay in qofkii agoonka ahaa xoolihiisi la cuno, wa axalla liwaliyihi, qofkii xoolaha maamulaayey ee weliga u ahaa kii agoonka ahaana in loo baneeyey an yaakula inuu xoolaha wax ka cuno bilmacruufi, si macruufa uu wax uga cuno, in kaana faqiiran, hadduusan waxba haysanin asagu ninkaas weliga ah. Wajaba caleyhi marka hadduu qofku intaasoo dhan og yahay, waxaa waajib ku ah an yaclama alma'muura bihi, wixii la faray inuu cilmi uu yeesho yaa loo baahan yahay, wa yas'ala canhu, haddana uu weydiiyo oo uu yira war waxaan xukunkoodu wuxuu yahay, uusan wax walba iska dhex gelin oo iska dhex dabaalanin, ee markuu musiibo maaragtay qaso kadib aanu dhihin waxaasan ku dhacay, waxaasan ku dhacay. Taas wax munaasaba maaha. Intaada waxa samaynba cilmigeedii raadi oo wixii in la ogol yahay in kale iska ogow. Marka waxaa looga baahan yahay wixii la faray inuu ogaado, haddana uu weydiiyo culimmadii, ilaa an yacrifahu, ilaa uu ka garto, wayaclama almanhiya, haddana wixii la iska reebana sidoo kale inuu cilmi u yeesho, wayaclama almanhiya canhu, wixii la iska reebayna inuu cilmi u yeesho yaa ku waajiba, wayas'ala canhu, uuna macnaha culimadii weydiiyo wixii laga reebay, ilaa an yacrifahu, ilaa uu ka garto. Wactabir dalika, taasna marka uga qiyaas qaado, uga cibro qaado bilmasalati aluulaa, masaladii koowaad. Wahiya waxay tahay waa masalatu tawxiidi washirki, waa mas'aladii ku saabsanayd in alla cibaadada lagu keli yeelo, shirkigana la iska ilaaliyo. Akharu nnaasi calima ana tawxiida xaqun, dadka badankoodu way og yihiin Wayna garanayaan in tawxiidku uu xaq yahay, in Allah cibaadada lagu keli yeelo, lagugu diidi maa taas. Washirka baatil, shirkiga inuu baatil yahana waa ay og yihiin, walaakin acrada canhu walam yas'al, waa uu ka jeestay, kuma dadaalin barashadii iyo fahamkii, kuma dadaalin, culimadiina waxma weydiin, oo tawxiidkii shirkigi inuu bartaba iskama xil saarinba. Wa caraf haddana qofkii wuxuu bartay ana Allaha xaram, oo u ogaaday ana Allaha xarama riba, alla inuu ribadii xaaraan ka dhigay. Wa baaca washtaraa walam yas'al, haddana isagoo og in ribada ay xaaraan tahay baran maayo ribo wax la yidhaahdo, ee beeciye iyo macnaha wax iibintii, wax soo iibsigii, wax gadidii, wixii oo dhan iyo tijaaradii wuxuu iska dhex galaa, walam yas'al, asagoo waxba weydiinin oo aan ka dhowrsanaynin ama iska ilaalinaynin ribadii. Ileen culamada salafku waxay dhihi jireen: man laa yadri maa yattaqi kayfa yattaqi, qofkii aan garanaynin wuxuu iska ilaalinaayo muxuu marka suu isu ilaaliyaa? Taqwo laga heli maayo, muxuu is ilaalinayaba ille wax ma yaqaane. Wa caraf haddana waa kanaha qofku wuxuu gartay haddana oo uu ogaaday taxriima akli maalilyatiimi, inay xaaraan tahay agoonka xoolihiisa in la cuno, wa jawaaz alakli bilmacruufi, si macruufa in wax looga cunana xoolihii maaragtay waa inay bannaan tahana waa uu ogaaday. Wayatawallaa maala alyatiimi, haddana xoolihii agoonka buu maamulayaa, walam yas'al, waxna weydiin maayo, maxaa lee ogolaya maxaase lee ogolayn ma laha. Marka taasi matnigii bay ahayd. Marka waxa ugu horeeya ay waajibka nagu tahay inaan ku qaabilno wixii Allana faray waa inaan garanaa oo aan barannaa wixii nala faray. Waajibka ugu horreeya waa kaas, kaasaa lagu bilaabaya. Alla wuxuu yidhi: faclam annahu laa ilaaha ila allahu wastakfir lidanbik, waxaad ogaataa ku xaq lagu caabudaa inaanu jirin Allah ma ogiye, dembigaadana dembi dhaaf u weydiiso. Marka alla wuxuu ku bilaabay cilmigii buu ku bilaabay, intii macnaha aan la gaarin hadal iyo camal lagu camal falo. Qofkii marka aan baranin wixii la faray oo aan baranin sidoo kale wixii laga reebay, see buu marka wixii la farayna u samaynayaa ugana tegayaa wixii laga reebay? Waa sidii la yidhi: faaqidu shayi laa yuctiih, qofku waxaanu haynin miyuu bixin karaa? Maya. Oo haddana la yidhi: kayfa yattaqi man laa yadri maa yattaqi, isagu macnaha isu ilaalin karaa qof aaban garanaynin wuxuu iska ilaalin lahaa? Warkaas waxaa ku hadlaa la yidhi wadaad la yidhahdo Bakr bni Khunays oo Abu Nucaym xilyadii ku sheegay kitaabka xilya la yidhahdo. Sidaa darteed waajibka ugu horeeya ee naga saaran wixii nala faray waxay tahay inaan baranno. Sidaa darteed aayado fara badan baa yimid iyo axaadiis fara badan oo laga wariyey, axaadiistaas laga wariyey rasuulka sala alla ly slam, oo dadka ku tirtirsiinaysa cilmi inay wax bartaan oo jeclaysiinaysa fadliga cilmigana u sheegaysa iyo faa'iidada uu leeyahay iyo maaragtay raadka fiican qof ku reebayo. Wuxuu yihi rasuulku sal lla ly slam: man salaka dariiqan yaltamisu fiihi cilman sahala allahu lahu bihi dariiqan ila aljanna. Man salaka ariiqan, qofkii ariiqaada, yaltamisu fiihi cilman, uu cilmi ku raadinaayo, sahala allahu lahu bihi ariiqan ila aljanna, alla wuxuu u sahlaa kaas sababtiis, wuxuu u sahlaa dariiquu jannada ku galo. Xadiidka Muslim baa wariyey. Rasuulku wuxuu kaloo yidhi sala alla ly slam: man yurid illahu bihi khayran yufaqihu fi ddiini, qofka alla uu khayr la doono diinka ayuu fahamsiiyaa. Xadiidka Bukhaari Muslim baa wariyey oo Mucaawiye ka wariyey. Rasuulkeenana waxaa ka ansaxay sal ly slam inuu dhihi jiray maalin walba markuu salaada subax dukado: allahuma innii asaluka cilman naafica, alla waxaan ku weydiisanayaa cilmi waxtara, wa risqan tayiba, iyo risqi wanaagsan, wa camalan mutaqabala, iyo camal la aqbalo yaan ku weydiisanayaa allow. Xadiidka Ibn Maaja wariyey, Sheekh Albaanina waa saxiix buu yiri. Marka maalin walba alla weydiiso inuu wax ku baro. Alla wuxuu rasuulkiisa ku yidhi sala alla alay slam: waqul rabbi zidnii cilma, Waxaad tidhaahdaa Rabbiyow ii kordhi cilmi, ii ziyaadi. Aayaddii ugu horreysay rasuulka sal l slm kusoo degtana waxay ahayd iqra', wax akri. Marka wax akrin baa la isfaraayaa iyo in wax la barto. Marka cilmigii naafica ahaa yuu qofka alla weydiisanayaa, waxayna taasi ka horeysaa risqigii ayibka ah ee wanaagsanaa oo la weydiisanayay. Macnaha ducadii markii aan ku noqono, allahuma innii asaluka cilman naafican wa risqan tayiban wa camalan mutaqabala, cilmigiiaa ka horreeya risqigii iyo xataa camalkii saalix ahaa iyo camalkii la aqbalayay. Sababtoo cilmiga naafica ahu waa midka qofku uu ku kala garanayo risqiga kiisa wanaagsan iyo kiisa xun. Waa cilmigu waa midka uu ku kala garanaayo oo u kala soocaayo camalkii wanaagsanaa iyo camalkaan wanaagsanayn. Qofkii marka cilmi naafic aan haysanin, see xaqa iyo baatilka u kala soocaa, wixii wanaagsanaa wixii xumaa see u kala soocaaya? Alla wuxuu yidhi qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun, miyay siman yihiin kuwa maaragtay wax garanaaya iyo kuwa aan wax garanaynin? Miyay siman yihiin? Maya, ma sinna waay. Afaman yaclamu, qof og, annamaa unzila ilayka min rabbika alxaqu, wixii adiga xagga alle lagaaga soo dejinaya xaq yihiin midka og, kaman huwa acmaa, mid indhoolaa miyuu lamid yahay? Waan ogeyn taas. Cilmigu marku waa nuur. Qofka cilmiga leh cilmigu wuxuu u yahay nuur buu u yahay. Qofka jidka qaadaaya jidkii wuu u iftiimiyaa. Marka dariiqa uu maraayo, marka hadduu cilmi ku sugan yahay oo basiiro uu ku sugan yahay, yani tallaabooyinkiisoo dhan waxay noqdaan kuwa sax ah. Laakiin qofkii wax samaynaya oo dadaalaya laakiin cilmi aan ku soconin oo hanuun aan ku taagnayn, kaasi macnaha waxaa waaye waa uu ka duwan yahay kii hore. Marka kuwa noocaas oo kale ah ee maaragtay jahli ku camal falaaya oo dadaal iyo waqti badan bixinaaya iyagoo jaahiliina, wuxuu ka yiri Cumar bin Cabdilcasiis: man cabada Allaha bigayri cilmin kaana maa yufsidu akthara mima yuslix. Qofkii alle ku caabudo cilmi la'aan, waxa uu hallaynaayo ama uu kharibaayo ama ka xumaanaya yaa ka badan waxa uu hagaajinaayo. Hadalkaas waxaan umaynaa isagoo kalena waa laga wariyey Xasan Albasri, oo wuxuu dadka ku tirtirsiinayaa inay wax bartaan. Qofkii marka alle ku caabudo jahli, hadhow waxaa dhacaysa inuu muslimkii seef u qaato hadduu gaalnimo ku xukumo jaahilnimo darteed. Marka bidco dhami xaggee ka timid? Baatil oo dhan waxuu ka yimid? Wuxuu ka yimid in diinka alle jaahil laga noqday oo alle la caabudo iyadoon cilmi lalahayn oo basiiro lalahayn. Marka cilmigu waa asaas aada u weyn, waana wax ay daruuri tahay qof walba inuu macnaha uu ku dadaalo. Sidaasaa maaragtay ay culummadu waxay dadka ku booriyaan in dadku ay cilmi yeeshaan oo maalin walba qofku uu cilmi siyaadsado, oysan qoraxu kuu dhicin maalin adoon wax kororsan. Marka maalin walbaad u baahantaa inaad cilmi kororsato. Ile maalin kastuu alla tuugi jiray rasulka sal sl, alla wax weydiisan jira, wuxuu dhihi jira rasuulku sal sl, alla wax weydiisan jira, wuxuu dhihi jira: allahuma innii asaluka cilman naafica. Waa xadiidkan soo marnay. Alla waxaan ku weydiisanayaa cilmi naafican ku weydiisanayaa. Marka waa in adigu aad ku darsato qorshahaada maalinlaha ah inaad cilmi raadiso oo aada wax barato. Marka cilmi barashadiina zamankan hadda aan joogno wayba sahlanaataba. Adoo gaarigaa i saaran yaad maarata wacdi dhegeysan kartaa, oo muxaadaro faa'idale aad dhegeysan kartaa, oo fataawadii culamada aad dhegeysan kartaa, oo tafsiirkii qur-aanka aad dhegeysan kartaa, oo sharxii axaadiista rasulka sal slam aad dhegeysan kartaa. Marka waxaa dhici karta qofku markuu weliba gaari maaragtay isticmaalkiisu uu badan yahay inuu kitaabo badan uu maaragtay dhowr sano uu ku dhameeyo oo uu u dhegeysto. Laakiin dad baa nasiib daro gafla ku jira oo wixii loo abuuraba aan dareensanayn, iyo 24-ka saac markay maarata ama meelaha fadhiyaan ama ay gawaaridooda ku jiraan muusig iyo balaayo iyo wax aan munaasab ahayn dhegaysta. Waa nasiib darra taasi. Marka waxa ugu horeysa ee nalaga rabo Oo aan ku qaabilayno wixii nalagu waajibiyey waa inaan maaragtay baranno oo awaamirtiina aan fahamno, nawaahidiina aan garanno. Sidoo kale Alla wuxuuna faray tawxiidkii, tawxiidkii baan baranaynaa, waana wix ugu weynaay ee nala faray. Salaaddii baa Allana faray, arkaanta islaamka salaaddu ayadaa ugu weyn marka tawxiidka laga soo tago kadib. Salaaddii baan baranaynaa, shuruuddeedii baan baranaynaa, arkaanteediiba lama huraanka ahayd baan baranaynaa iyo waajibaadkeedii. Rasuulka sal slam wuxuu yidhi: salluu kamaa ra'aytumuunii usallii, u dukada sidaad aragteen anoo u dukanaaya, saad rabtaan ha isaga dukanina. Xadiiska Bukhaari baa wariyey, Maalik bin Xuwayris baa laga wariyey. Marka qofku sidoo u dukan karaa salaaddii rasuulka sal alla alay slam mid u eg haddaanu wax baranin? Sidoo kale soonka iyo zakada iyo tacaadku dhan waa noocaas. Marka sidaa darteed baa wadaadka matniga iskale wuxuu yidhi: wactabir dalika bilmasalati aluulaa, wahiya masalatu tawxiidi washirk. Akharu nnaasi calima ana atawxiida xaqun washirka baatilun, walakin acrada canhu walam yas'al. Wuxuu ku yidhi waxaad ka qiyaas qaadataa adigu, waxaad ku cibro qaadataa masaladii koowaad oo ah tawxiidkii shirki. Dadka badankood way garanayaan tawxiidku inuu xaq yahay, shirkiguna baatil uu yahay, laakiin haddana way ka jeesteen oo cilmigii ma baarbaarin, mana aysan garan, tawxiidkii ma baran, waxna ma weydiin, culimaduna wax ma weydiin. Haddaad tiraa bal tawxiidka ka warran qofka, waxaa dhici karta inuu ku yara tawxiidku waa fiican yahay. Haddii la yara shirkiga ka warran, shirkigu waa xun yahay, laakiinse tawxiidkiina baran maayo, shirkigiina baran maayo. Markaasaa waxaa dhici karta in macnaha wax tawxiidka kasoo horjeedana uu sameeyo, sidoo kale uu sameeyo shirki wax maaragtay ku ridaaya tawxiidkii. Marka dadki weydiin maayo, culamada weydiin maayo, mana baranaayo, fiqi u yeelan maayo, shirkigina baran maayo. Markaasa waxaa dhici karta inuu shirki ku dhaco, sababtoo ah waa iska camal falaa uun, waxna weydiin maayo culimadii. Meeshan uu wadaadku yidhi wacarafa ana Allaha xarama riba wa baaca washtara walama yas'alna, qaarkood haddii naftiisu xataa is tiraahdo bal weydii oo u arko wax faa'iido badan uu ka helaayo, uu isleeyahay boqolaal kun oo maaragtay doolaraad ka helaysaa, maba waxba weydiinayaba. Wuxuu leeyahay waxaa dhici karta waa xaaraan in la yidhaahdo. Magarat marka meeshaas waxbaa igu dhaafaya uu leeyahay, wax weydiin maa. Marka waxbuu marka beec iyo shirayuu ku mashquula, ma rabiyo marka inuu waxaana usoo baxdo inay xaaraan yihiin oo tijaaradaas iyo ganacsigaas uu ka xumaado. Markaas wax weydiinta wuxuu uga gambanaaba waaba saas. Dad badan marka maba ku fekeraya inay wax weydiiyaan. Haddii aad tiraa waryaa wax weydiiyo, ya waxaan inay xalaal yihiin in kale iska hubi, maya, waxba weydiin maayo. Shiiku marka meesha uu leeyahy wa carafa taxriima akli maal yatiimi wa jawaaza alakli bilmacruufi watawallaa maal yatiimi walam yasal. Waa ka yani ninkii macnaha yatiimka ahaa ama ilmihii agoonta ahayd iyo xoolahoodii maamulayaa, waxna weydiin maayo, maxaa ii banaan maxaanse ii banaanayn dhihi maayo. Fuqahadu waxay yidhaahdeen waxaa loo ogol yahay laba tiya, yani ijaarkii uu maaragtay isagoo kale uu ku shaqayn jiray oo kale, ama baahidiisu intay tahay, labadooda tii yar buu marka uu xoolaha ku isticmaalaya. Marka waa is ilaalin bay arrintu u baahan tahay, fiqi bay u baahan tahay. Qaarkood waxay yidhahdeen marka haddii uu wax helo, nin wax haysta uu noqdo, ma soo celinaa wuxuu yatiimka ka cunay? Way isku khilaafeen taas. Billahi tawfiiq.